Munaasabad soo dhoweyn ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacday hoolka xafladaha Badar ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa ujeedadeedu ahayd soo dhoweyn loo sameynayay 16 dhakhtar oo takhasusi ah oo ku soo biiray faracyada kala duwan ee isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanese, sida faraca Ceelasha Biyaha, Shibis, Manabolio, Laba Dhagax iyo sidoo kale xarunta dhexe ee isbitaalka Soomaali Sudanese uu ku leeyahay Soonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhakhaatiirtan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee takhasusaadka caafimaadka ayaa looga gol leeyahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku helaan ama ay ka helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran, xirfad sare leh, meel u dhow goobta ay ku sugan yihiin. Waxaa hadal kooban oo isugu jiray soo dhoweyn, mahadcelin, dhiirigelin iyo dardaaranba ka soo jeediyey munaasabadda dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka Soomaali Sudanese, Dr Maxamed Siyaad, ayaa furitaanka xafladda ka sheegay muhiimadda dhakhaatiirtani u leeyihiin faracyada isbitaalka Soomaali Sudanese.
Soo qayb galay xafladan oo aan kusoo dhaweyneyno 16 dhakhtar oo leh takhasusayaal kala duwan, kuna soo biiray cisbitaalka Somali Sudanese Hospital xarumihiisa kala duwan, sida xarunta weyn ee Sonokey, Ceelasha, Manabolio iyo Laba Dhagax. Somali Sudanese Hospital waxaa la aasaasay 12 sano ka hor, waxaana lagu aasaasay afar dhakhtar oo leh takhasus. Maanta oo ay kasoo wareegatay 12 sano, cisbitaalka waxaa ka howlgalo 58 dhakhtar oo leh takhasusyaal kala duwan, weliba ay ku jiraan dhakhaatiir leh sub specialities sida hepatobiliary surgeon, vascular surgery, plastic surgery iyo cardiac surgery. Cisbitaalka Somali Sudanese Hospital si uu u baahiyo adeegyada caafimaadka wuxuu xarumo idinkaga furay Ceelasha, Manabolio iyo Laba Dhagax. Somali Sudanese Hospital sanadkan 2026-da wuxuu soo kordhiyey xarunta qaliimada furan ee wadnaha, open heart surgery. Xaruntaas waxaa ka faa'iideystay 35 bukaan oo loo sameeyey qaliimada furan ee wadnaha, oo qaliimadaasna waxay kusoo dhammaadeen si guul ah. Qaliimada furan ee wadnaha markii hore waxaa loo aadi jiray dalka dibaddiisa, laakiin hadda cisbitaalku wuxuu soo kordhiyey xarun ee u dhammaystiran tahay qalabka laguna sameeyo qaliimada furan ee wadnaha iyo qaliimada xiran. Somali Sudanese Hospital had iyo jeer wuxuu u taagan yahay inuu sare u qaado adeegyada caafimaadka ee dalka. Xafladda way inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa ka hadlay martida oo ay ka mid yihiin Nabadoon Cali Maxamuud Amiin Qooryare iyo Nabadoon Cabdulqaadir Abuukar Maxamed.
Awalan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Mahad celin dhammaanteed Ilaahay waa iskale. Waxaan u mahad celinaynaa walaalka halkaa ninka la yidhaahdo isheeg dadka marti sharaftan iskugu yeeray ee Somali Sudanese Hospital. Mahadcelin kadib, waxaan soo dhaweyneynaa oon la soo dhaweyneynaa isbitaalka guud ee Somali Sudanese Hospital dhakhaatiirta cusub ee kusoo biiray qeybaha kala duwan ee isbitaalka. Anigu waxaan ka mid ahay branchyaasha qeybta ugu horeysay ee ka baxsanayd magaalada Muqdisho ee la geeyey duleedka Ceelasha Biyaha. Dadkii kusoo dhaweeyey, degan, la shaqeeyay ayaan ka mid ahay. Waxaan jecelahay sidaas oo kale Ilaahay ha barakeeyo in gobollada iyo dalka baahi badan ayaa ka jirta oo aqooneed oo isbitaalka looga baahan yahay inay geeyaan meelahaas kala duwan. Aada iyo aadan ugu bogaadinaynaa.
Ilaa cala aalimiin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allah ya mahad iska leh nagu soo wada kulmiya xaafadda aadka u quruxda badan. Dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, hablaha, macalimiinta, dhakhtarada, intaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, insha Allah waxaan soo dhaweyneynaa si gacmo furan, insha Allah, sida quruxda badan 16-ka dhakhtar ee kusoo biirtay isbitaalka Somali Sudanese ayaan si sharaf leh insha Allah usoo dhaweyneynaa. Waan la shaqeyneynaa insha Allahu tacaala. Markii horena isbitaalka aadan ula shaqeynay si wacan, haddana waxaan rabnaa qaybaha badan oo loo baahan yahay dalka oo gobollada insha Allah in la gaarsiiyo rajeynayna insha Allahu tacaala. Inta u baahan caafimaadka o dhan waxaa u baaqaynaa insha Allahu inay kala soo xiriiraan isbitaalka Somali Sudanese, maadaama tayadiisii aada loo kordhiyey si wacan. Waa mahadsantiin maantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Munaasabadda waxaa soo xiray agaasimaha isbitaalka takhasusiga ah ee Somali Sudanese, Dr. Nashaad Kamaal.
Family at the Somali Sudanese Specialist Family. Dear joining doctors, your arrival remarks is not only a personal achievement for your professional career, but it's also a collective milestone for our institutions. We believe that you bring with you a diversity of experience, a fresh perspective, a shared commitment for healing and serving of the Somali community. Somali Sudanese Specialized Hospital stood to be a beacon of healing and hope to serve the Somali community and also to become a compassion and a center of excellency. With your dedications and commitment, we believe Somali Sudanese can shine even brighter. Together, we will go and to achieve our aim and our goal. And as you are starting a new chapter in your life, we need you to be aware from these days you join a family of colleagues who believe in support, who believe in sharing knowledge and collaboration across departments and branches. Welcome again on behalf of all Somali Sudanese Specialist Hospital. Thank you.
Isbitaalka Somali Sudanese oo looga bartay adeeg caafimaad oo xirfad sare leh ayaa sii fidiyey adeegyada caafimaad ee dalka iyo dadka u hayo. Kusoo biiritaanka dhakhaatiirtan ayaa kusoo aadeysa xilli lagu guda jiro maalmaha xuska sanad guurada 12aad ee kasoo wareegatay markii uu isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese bilaabay adeegyada caafimaad ee uu bulshada u hayo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.